Maalin kasta shooladaheyga haddaa ka foqobaysi, yaa iska jiraa ku dhehe. Waryaa, markaa ligu dhegan yahay ani ay igu soo dhegdhegaysaa miya? Soo wada bax. Dhilooyinka iyo sharmuutooyinka Malaysia joogaana soo dirta, lacag soo sii ama luuq ugu oo macaragta ugu zinee. Yaa wax warba samee. Ani naagtaasa oo sartaas degan oo shaqaysata oo familkeeda iyo walaalaheed iyo waalidkeeda waddankan keentiya ay naag karti leha ahay. Waana ku jiifa, waana kusoo kacay. 200 iyo 500 meelaha la wareegaysa ani ma u baahni, walaal. Lacagtaada la laawo adig iyo familkaaga, ammaan sii. Cunugan anaa korsaday, anigaa korsaday. Ma maqloosa? Anigaa korsaday, ammaan ha kaa helo. Wallaahi bilaahi waa oynoosaa wallaahi. Waryaa, ammaan haddaa isiibaysaa ku dhahay, iska jir. Maxaa barat Amiir in maanta dhan aragta oo lagu soo dhego, lacagaa diida, beelaa diida sana. War lacagtaada ma rabi.
Saaxiib yaal, kulanti wacan wanaagsan. Akhaartii daawanaysa, intii dhegeysanaysa bilahantiin buu kusoo dhawaadaa mar kale iyo muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama ku gorfayn doonaa Amiire Qurux oo weerar afka ku qaaday ninkeedii hore. Bal maxay tahay? Maxayse ugu soo jawaabtay? Bal waxaan rabaa muuqaal arrintaas ku saabsan inaan kaga hadlo muuqaalkan iyo soo dhawaada. Haddiise tahay booqashada kugu horeysa, waxaan ka codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garaysid banuu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka Amiire Qurux ayaa jawaab kulul siisay ninkeedii maadaama uu hadallo iyo waxyaaba aan loo baahnayn, sida iyada sheegtayba, uu u soo qoray. Balse waxay dhahday: mar walba markii aniga dagaalka aan ku jiro ama dadka aan la xifaaltamayo, maxay tahay sababta aad jilbaha ii qabato ama iga daba laalaado? Bal marka hore la dhamaysta muuqaalkan, adigo sare ayigaaga qaybta hoose commenti ku soo xarig. Bal marka hore la daawo.
Maalin kasta shooladaheyga haddaa ka foqobaysi, yaa iska jiraa ku dhehe. Waryaa, markaa ligu dhegan yahay ani ay igu soo dhegdhegaysaa miya? Soo wada bax. Dhilooyinka iyo sharmuutooyinka Malaysia joogaana soo dirta, lacag soo sii ama luuq ugu oo macaragta ugu zinee. Yaa wax warba samee. Ani naagtaasa oo sartaas degan oo shaqaysata oo familkeeda iyo walaalaheed iyo waalidkeeda waddankan keentiya ay naag karti leha ahay. Waana ku jiifa, waana kusoo kacay. 200 iyo 500 meelaha la wareegaysa ani ma u baahni, walaal. Lacagtaada la laawo adig iyo familkaaga, ammaan sii. Cunugan anaa korsaday, anigaa korsaday. Ma maqloosa? Anigaa korsaday, ammaan ha kaa helo. Wallaahi bilaahi waa oynoosaa wallaahi. Waryaa, ammaan haddaa isiibaysaa ku dhahay, iska jir. Maxaa barat Amiir in maanta dhan aragta oo lagu soo dhego, lacagaa diida, beelaa diida sana. War lacagtaada ma rabi. Amiiri iyo Asiim ka dhimo sana. War lacagtaada ma rabi. Amiiri iyo Asiim ka dhimo. War Amiiri Asiim ilaaw waa tageen saaxib, waa tageen. Dadkan dad tagay waaye, ma soo laabanayaan. Adi maskaxdaada ka saar. Naag kasta soo fur. Amiir ma aragtay inta waxay u taagan tahay cunugeeda inay korsato. Go'aantaasay ku gaartay. 5 saan, shantan sanan anaa soo korsaday aniga dulli waaxid. Haddaa dambe cunugeyga ka hadashidaa ku dhahay, ilkaha aragtay ah farkeetiya kaa siisiibaa walaa ilkahan oo urka badan oo inaa ku caayna wallahi igu kalifin. Dulliyaho dullihi kala jirin. Waree ammaan isi ku dhahay, dhab daran tahay. Amiir masoo jawaabis maa lagu dhahay? War waxaa anaga qabsada anaga oo maalin kasta noogu dhegan. War naga faq, anaga waa tagnay, ammaan masii. War yaa fiiri, Amiir masoo jawaabis maa is dhahde? Wallaahi bilaa sheekaa ku haystaa. Maalin kasta waxaa arkaa ninkan oo igu dhegan, waa igu dhegan yahay. Markii lagu dhegan yahay keligiis malaga yaabo, because wuu cabsanaa no. Keligiis ma isoo abaari karo, ileen keligiis ma isoo abaari karo, wuu cabsanaa. Meeloo kusoo dhegdhega. Markii Amiir lagu dhegan yahay, dhakab geeskaana laga soo baxaa. Markii Amiir lagu dhegan yahay, dhakab geeskaana laga soo baxaa. War ani intaasoo qof keligeyga iska celi karaa. Maxaa kugu dhacay adi? Aniga naag oo cabsata ma ihi saaxib. Haddaan ku dhahooya hadda. War ilaaho adduunkan hadda iga soo horjeestaa, aniga simkeyga lee dhahooya. Ani naag go'aan leh, naag go'aan leh. Meeshaa go'aan ka gaarane waa ka gaari, si kasta haddii loo dhimanaayane. War ammaan isiiniyo. Waxaan aniga hadda aa sameyno adigaa shalay samaysay. Waxaan aniga had maanta aa ku dhaqmooyo adigaa igu kalifi. Waryaa, waa ooyin jiri habeen iyo maalin, cunug caanihiisa aa ooyin jiri. Intay jirta markaas waaba hadlaabo balaayiyaho caloosha weyn. Waraa cunug ammaan iisii. Dulliyaho dulli kala jirin. Quruxdiisa ark laadihi miya? Dalxiiska oo aadayo quruxdiikeeda iyo walaalaheed iyo.
Waalidkeeda waddankan keentiya ahay, naag karti leha ahay, waana ku jiifa, waana kusoo kacay. 200 iyo 500 meelaha la wareegaysa ani ma u baahni, walaal. Lacagtaada la laawo adig iyo familkaaga, ammaan sii cunugan. Anaa korsaday, anigaa korsaday. Ma maqloosaa? Anigaa korsaday, ammaan ha kaa helo. Wallaahi bilaahi waa oynoosaa, wallaahi. Waryaa, ammaan ha, ammaan haddaa isiibaysaa ku dhahay, iska jir. Maxaa barat Amiir in maanta dhan aragta oo lagu soo dhego, lacagaa diiday, beelaa diiday sana. War lacagtaada ma rabi. Amiiri iyo Asiim ka dhimo sana. War lacagtaada ma rabi. Amiiri iyo Asiim ka dhimo. War Amiiri Asiim ilaaw. Waa tageen saaxib, waa tageen dadkan, dad tagay waaye, ma soo laabanayaan. Adi maskaxdaada ka saar. Naag kasta soo fur. Amiir ma aragtay inta waxay u taagan tahay cunugeeda inay korsato, go'aantaasay ku gaartay. 5 saan, shantaan sanan anaa soo korsaday aniga dulli waaxid. Haddaa dambe cunugeyga ka hadashidaa ku dhahay, ilkaha aragtay ah farkeetee kaa siisiibaa walaa ilkahan oo urka badan oo inaa ku caayna wallahi igu kalifin. Dulliyaho dullihi kala jirin. Waree ammaan isi ku dhahay, dhab daran tahay. Amiir masoo jawaabis maa lagu dhahay? War waxaa anaga qabsada anaga oo maalin kasta noogu dhegan. War naga faq, anaga waa tagnay, ammaan masii. War yaa fiiri, Amiir masoo jawaabis maa is dhahde? Wallaahi bilaa sheekaa ku haystaa. Maalin kasta waxaa arkaa ninkan oo igu dhegan, waa igu dhegan yahay. Markii lagu dhegan yahay keligiis ma laga yaabo, because wuu cabsanaa no. Keligiis ma isoo abaari karo, ileen keligiis ma isoo abaari karo, wuu cabsanaa. Meeloo kusoo dhegdhega. Markii Amiir lagu dhegan yahay, dhakab geeskaana laga soo baxaa. Markii Amiir lagu dhegan yahay, dhakab geeskaana laga soo baxaa. War ani intaasoo qof keligeyga iska celi karaa. Maxaa kugu dhacay adi? Aniga naag oo cabsata ma ihi saaxiib. Haddaan ku dhahoya hadda. War ilaaho adduunkan hadda iga soo horjeestaa, aniga simkeyga lee dhahoya. Ani naag go'aan leh, naag go'aan leh. Meeshaa go'aan ka gaarane waa ka gaari, si kasta haddii loo dhimanaayane. War ammaan isiiniyo. Waxaan aniga hadda aa sameyno adigaa shalay samaysay. Waxaan aniga had maanta aa ku dhaqmooyo adigaa igu kalifi. Waryaa waa ooyin jiri habeen iyo maalin, cunug caanihiisa aa ooyin jiri. Intay jirta markaas waaba hadlaabo balaayaho caloosha weyn. Waraa cunug amaan iisii. Dulliyo dulli kala jirin, qurxiisa ark laadihi miya? Dalxiiska oo aadayo quruxdiikeeda iyo walaalaheed iyo waalidkeeda waddankan keentiya ahay, naag karti leha ahay, waana ku jiifa, waana kusoo kacay. 200 iyo 500 meelaha la wareegaysa ani ma u baahni, walaal. Lacagtaada la laawo adig iyo familkaaga, ammaan sii cunugan. Anaa korsaday, anigaa korsaday. Ma maqloosaa? Anigaa korsaday, ammaan ha kaa helo. Wallaahi bilaahi waa oynoosaa, wallaahi. Waryaa ammaan ha, ammaan haddaa isiibaysaa ku dhahay, iska jir. Maxaa barat Amiir in maanta dhan aragta oo lagu soo dhego, lacagaa diiday, beelaa diiday sana. War lacagtaada ma rabi. Amiiri iyo Asiim ka dhimo sana. War lacagtaada ma rabi. Amiiri iyo Asiim ka dhimo. War Amiiri Asiim ilaaw. Waa tageen saaxib, waa tageen dadkan, dad tagay waaye, ma soo laabanayaan. Adi maskaxdaada ka saar. Naag kasta soo fur. Amiir ma aragtay inta waxay u taagan tahay cunugeeda inay korsato, go'aantaasay ku gaartay. 5 saan, shantaan sanan anaa soo korsaday aniga dulli waaxid. Haddaa dambe cunugeyga ka hadashidaa ku dhahay, ilkaha aragtay ah farkeetee kaa siisiibaa walaa ilkahan oo urka badan oo inaa ku caayna wallahi igu kalifin. Dulliyaho dullihi kala jirin.
Bal dhegeysow, waa soo daawatay muuqaalkan. Maxay kula tahay? Maxay iskul muuqataa? Leeyahay qaybta hoose commentiga kusoo cabir. Intaas ayaa kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan idinkaga tegayaa.